Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan akhyaarta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan maanta ku hayaa 16 eray, kuwaas oo English vocabulary, kuwaas oo kaa caawinaya inaad luuqadda si fiican uga hadasho. Ereyga hore waa ereyga loo yaqaan leadership. Leadership. Leadership means waa hogaamin. For example, leadership is very essential for doing anything. Hogaaminta waxay lagama maarmaan u tahay inaad wax sameysaa. Sameynta aad shay sameynayso waxaa laga maarmaan ah in la helo hogaamin. Ereyga labaad waa ereyga loo yaqaano descriptive. Descriptive. Descriptive means waa tilmaamid. Descriptive, tilmaamid. Ereyga saddexaad waa ereyga loo yaqaano mindful. Mindful. Mindful means waa u dhug lahaansho. Someone is mindful for someone haddii la yiraahdo, waa u dhug lahaansho waayo. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano inescapable. Inescapable. Inescapable means waa lama huraan. Haddii la yiraahdo something is inescapable, macnihiisu waa lama huraan waaye. Number five waa ereyga loo yaqaano imitate. Imitate. Imitate means waa mimicking. Mimicking-na waa dhaadhaajin. Imitate means waa dhaadhaajin. Number six waa ereyga loo yaqaano pretense. Pretense. Pretense means waa marmarsiyo. Pretense, marmarsiyo. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano banish. Banish. Banish means waa tarxiilid. Qof in meel laga tarxiilaa waxaa loo yaqaanaa banish. For example, he was banished from Somalia to Kenya. Waxaa laga soo tarxiilay oo laga soo raacdeeyay Soomaaliya, waxaana loo tarxiilay Kenya. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano, ereyga sideed waa ereyga loo yaqaano commitment. Commitment. Commitment means waa ka go'naansho. Saas darteed waxaa la yiraahdaa commitment and consistency are very essential for learning everything. Commitment, ka go'naanshaha, iyo consistency-ga oo ah joogteynta, ina waxaad baranayso aad joogtaysaa, waxay lagama maarmaan u yihiin shay kastoo aad baranayso. Number six, number nine waa ereyga loo yaqaano purity. Purity. Purity means waa taqwo. Taqwadana waxaa lagu macneeyaa inuu qofku la yimaado wuxuu Ilaahay faray, wuxuu Ilaahay ka xaaraam yeelana uu ka fogaadaa. That is purity. Number 10 waa ereyga loo yaqaano meditation. Meditation. Meditation means waa qalwo. Qofku inuu cibaado u go'aa oo cibaada meel gaar ah ku sameynaya waxaa loo yaqaano meditation, qalwo. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano compromise. Compromise is very essential word. Waa erey aad u muhiim waaye. Compromise. Compromise means waa tanaasul. Compromise, tanaasul. In waxa ahaa labada qolo wax isku heysay inay qolo ay meesha ay joogto ay ka sikataa, ay ka soo sikataa. Waxaa loo yaqaanaa compromise, tanaasul. Ereyga 10aad waa ereyga loo yaqaano signature. Signature. Signature means waa saxiix. Signature, saxiix. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano nepotism. Nepotism. Nepotism means waa nin jeclaysi ama qaraabo kiil. Nepotism, nin jeclaysi ama qaraabo kiil. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano gamble. Gamble. Gamble means waa qamaar. Gamble, qamaar. Number 15 waa ereyga loo yaqaan squandering. Squandering. Squandering means waa beerdareen ama khasaarin. Number 16 waa ereyga loo yaqaano sanction. Sanction. Sanction means waa cunaqabato. For example, Russia country is impose a new sanction. Wadanka Ruushka waxaa lagu soo rogay cunaqabato cusub. Ereyga impose waa ku soo rogis. Marka ereyga sanction means waa cunaqabato.
Halkan hadday nala soo gaartay, channelka noo subscribe garee haddaa ku cusub tahay, cashirka noo like garee si uu meel fog noogu gaaro. Thank you very much.